Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan daawadayaal, meel kastoo caalamka ka joogtaan. Waxaanu soo gaadhnay xilligii aan idiin soo tabin jirnay wararkii fiidnimo ee telefishinka qaranka Somaliland. Anigoo Maxamed Ibraahim Dambiila ayaa idinka soo tabinaya stuudiyaha telefishinka ku leeyahay magaalada Hargeysa. Inta aynaan u gudagelin wararka, kusoo dhawaada qadar fariin caafimaad oo ku saabsan xanuunka COVID-19.
Waa fariimo caafimaad oo ku saabsan ka hortagga cudurka koronafirus. Si joogto ah ugu farxalo biyo iyo saabuun. Markaaad qufacayso ama hindhisayso, ku dabool afka iyo sanka soofte ama masar ama cududaada adoo suxulka soo laabaya, kadibna farxalo. Isku salaama "Assalaamu calaykum", hana isgacan qaadina. Haddaad muddo 14 cisho gudahood ah ka timid safar dibadda ah oo aad yeelato xumad iyo qufac, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Kala durka laba tallaabo marka aad wada joogtaan, gaar ahaan marka aad wada hadlaysaan. Haddaad isku aragto xumad iyo qufac, ha tegin goobaha dadku ku badan yahay sida sariibadaha, iskuullada iyo goobaha la midka ah. Si deg deg ahna ula xidhiidh lambarka heeganka caafimaadka ee ah 988. Haddaad doonaysid talo la xidhiidha cudurka koronafirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Haddaad ka timid meel ama dal uu ka jiro cudurka koronafirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka ee 988. 14-ka cisho ee ugu horreeyana ka durug dadka, meel gaar ahna isku koob oo cidna ha la kulmin muddadaasi. Ogow, cudurkani ma laha tallaal iyo dawo rasmi ah, laakiin waxa uu leeyahay ka hortag. Fadlan ku dhaqan fariimaha caafimaadka ee ay idiin soo gudbinayso Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland oo ay taageerayso hay'adda BSR Finland.
Haddii aynu intaasi kaga nimaadno fariintaasi caafimaad, aan wararka u gudagale. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta shacabka reer Somaliland, gaar ahaan dadka ku dhaqan magaalada Hargeysa, kula tukaday salaadii ciidda barakeysan ee Ciidul Adxa masaajidka Masjid Jaamaca magaalada Hargeysa.
Allahu akbar kabiira walxamdu lilaahi kasiira wasubxaana Allahi bukratan waasila. Allahu akbar wallahu akbar walilaahi alxamdu.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo shacabweynaha reer Somaliland ee ku dhaqan caasimadda Hargeysa salaadii ciidda kula oogay Masjid Jaamaca magaalada Hargeysa ayaa takbiirtii iyo tukashada salaada kadib kelmado waano, duco iyo dardaaran ah u jeediyey ummadda reer Somaliland. Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, waxaa shacabka reer Somaliland uu ku waaniyey in ay iskaga tagaan kala shakiga iyo kala aaminka baxa, gacmahana isu qabsadaan sidii horumar loo gaadhsiin lahaa qarankan curdinka ah, loogana bixi lahaa caqabadaha jira.
Waxaynu u baahannahay inaynu danaheena aada u ilaalino. Adduunyadu dhibaato way leedahay, waagii baryaa dhibaataa jirta oo la xalinaya. Dalkeennu dhaqaalihiisa adduunka waxaa lagu tilmaamaa inaynu dhaqaalo badan ku fadhino, bad leh, beri leh, xoolo leh, cadceed leh, ciid leh, inta beri aadmu wax ka soo saara inta baynu leenahay. Haddana weli dalkeenna waxaa lagu tiriyaa, ama inaguba aynu ognahay, in uu ku badan yahay, inuu u badan yahay danyar ama sabool, laga yaabo maalintii wax cuna inuu ku dadaalayo. Waxaa nagu badan shaqo la'aanta dhalinyarada waxbaratay. Waxaasoo dhan waxaynu ku xalili karaa inagoo isu geynaa caqligeenna iyo cududeenna, qalbigana iska Aamina, oo shakiga weli dadka ku jira colaadihii hore ku reebeen ee kala shakiga eer cid waliba cid iska ilaalinaysa inaynu ka bogsano. Waxaynu dhibaatooyinkeena haysta waxaa ugu badan haddii laba qof isqabsadaan, markaaba waxay u rogmaysaa dad badan oo kusoo urura oo u rogo micnayaal badan u roga oo dad badan gaadhsiiya. Taa in laga duwaantoobo oo wixii dambe dhex maraa ay noqdaan laba qof si islaama oo danguudana loo qaado. Is-aaminaadda, kala shakiga, reer hebel baa halkan degan, halkan reer hebel baa degan, inaafici mayso. Somaliland u dhow markay isku darsato ay waxeeda isu geysay, adduunka wax ka yar noqonaysa. Marka waxaan leeyahay dadku ha iskaashado si aynu uga baxno dhibaatooyinka jira.
Madaxweynaha ayaa si weyn uga hadlay maandooriyaha kala duwan ee beryahan ay sida joogtada ah ula dagaalamayaan booliska iyo laamaha kala duwan ee amnigu. Waxaanu madaxweynuhu si odaytinimo ah ugu caqli celiyey dadka faraha kula jira noocyada kala duwan ee maandooriyaha.
Waxay nagu soo batay mukhaadaraadka, waxaan maskaxda dooriya ayaa aad iyo aad inoogu soo bata.
Ummad maandooriya lagu saliday oo ubadkeeda iyo kuwiisa kacaya lagu tallaalayna sanadaha soo socda tamar yeelan mayso. Wuu dhaafay magaalooyinkii mukhaadaraadku oo wuxuu tegey gobolladii iyo degmooyinkii. Kuma joojin karna ciidanka booliiska oo maalin walba quraar khamriga soo qabta ama xashad meel eryanaya. Haddaynaan dhammaanteen u guntan, waa aafo weyn weyn oo mustaqbalkeena baabiinaysa. Haddaynaan iska kaashan oo aynaan iska waanin oo aan maskaxda dadka wax laga bedelin oo aan mukhaadaraadka si caqliyana loola dagaalamin, mustaqbalkeenu khatar buu ku jiraa. Waana inagu baahday gobol kasta, meel kasta oo fog, tuulo kasta way gaadhay. Taana waxaan ugu baraarujinayaa inaynu aada iyo aada uga digtoonaano.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa shacabka islaamka, gaar ahaan reer Somaliland, ugu duceeyey inuu ciidanteeda ku gaadhsiiyo badhaadhe, horumar iyo caafimaad qab. Waxaana uu munaasabadda Ciidul Adxa ugu hambaliyeeyey shacabweynaha reer Somaliland meel kastoo ay kala joogaan.
Ilaahay maalintan Carafo ee karaamada leh, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu dembigeena dhaafo, uu kii waalidkeena dhaafo, uu kii ummadda islaamka dhaafo. Ilaahay isagaa subxaanahu awood walba kale. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu dadka iyo dalka iyo diintaba inoo barakeeyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa dhibaatooyinka jira inuu Ilaahay inaga qaado, xanuunkan adduunka oo dhan ka baqaayo ee Ilaahay inaga inoo fuduudiyana inuu Ilaahay inaga kaxeeyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu dalkeenna barwaaqo, roob khayr qaba oo duufaan iyo dhib lahayn iyo dunyo baraka leh iyo caafimaad inaga siiyo.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmedna, waxa uu bulshada Somaliland u iftiimiyey siyaabaha habboon ee ay diintu ogoshahay ee loo xusi karo amaba loo farxi karo maalmaha munaasabadda Ciidul Adxa, isagoo ka digay waxyaabaha aan dhaqanka iyo diinta midnaba qusaynin. Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, oo warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa magaalada Hargeysa, ayaa ka digay waxyaabaha aan habboonayn ee fusuqa ah ee dhaca maalmaha munaasabadaha ciidda, maadaama aynu nahay ummad islaama. Wasiirka ayaa si gaar ah uga hadlay munaasabadaha fanka la xidhiidha ee la qabto maalmahan oo kale, kuwaas oo qaarkood aanay diinta iyo dhaqanka midnaba sal ku lahayn. Wasiir Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed ayaa laamaha amniga iyo ciidanka booliska Somaliland u soo jeediyey in ay ka hortagaan islamarkaana ay waajibaadkooda ka gutaan waxyaabaha keeni kara dhaqan xumo iyo fusuq ee dhaca maalmaha munaasabadaha ciidda.
Waa ka warhaysaano Ilaahay subxaana watacaala wuxuu inoogu nacemeeyey oo inoogu naxariistay oo xanuuno badan inaga badbaadiyey waa daacaddiisa iyo Ilaah aan ku xidhannahay subxaana watacaala oo Ilaahay loo hoggaansan yahay. Meel kastoo daacada ka jirtana Ilaahay subxana wataala saasuu badbaadinaya. Laakiin waxaad arkaysa ilaa iyo maalmahan dhaweyto in shooyo la xayeysiinayo, welibana qaab aad maaragtay dee aan wanaagsanayn loo xayeysiinayo. Qaarkood la leeyahay waa ladies show, yani waxa weeyaan show u khaasa dumarka. Yani waa wax nagu cusub oo mujtamacii ka dhex saaray haweenkeenina fidno iyo maxaan ku rahday ka fogaansho ee diintoodii lagu abaabulayo, oo ay ka mid tahay timihii oo si khaasa loo xiirayo, rag dumarba la xiiranayo oo si gaara loo xiirayo oo lagu dayanayo dadka kale ee maxaan ku shisheeyaha ah ee aan isku diinta aanaynu ahayn. Waxaa kaloo jirta in mararka qaarkood dumarkii aanay si xishmad leh yani dharkii u huwanayn, oo runtii xitaa yani hal abuuradeena qaar ka midi ay ku tilmaamaan gabayo inaanay habboonayn oo aanay qurux ahayn in qofka jidhkiisa uu baneeyo ama qeyb ka mida jidhkiisa uu baneeyo. Sidoo kale isdhexgalkii dumarkii iyo raggii mamnuucba hore u ahayd, maadaama xanuunkiina uu weli aan naga bixinna waaba dee kasii daran tahay oo in ikhtilaadka noocaas oo kale xanuunkii oo jira kala fogaanshihi aanay suurtogelaynin, dawooyinkii ama maxaan ku leeyahay gacmo dhaqashadii aanay suurtogelaynin, af xidhashadii aanay suurtogelaynin, waxaa suurtagalba inuu inagu dhaco xanuunkii dib inoogu soo noqo sida adduunkaba ka dhacday. Sidaa darteed waxaan ku talinaynaa in shooyada la joojiyo. Ciidanka booliskana waxaan ka codsanaynaa inay shaqadooda qabsadaan.
Geesta kalena Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed waxa uu ka digay waxyaabaha aan habboonayn ee ka dhaca meelaha ay dhallinyarada u dalxiis tagaan ee ay ka mid tahay xeebaha Somaliland sida Berbera.
Farinta kale dir ayaad ku darin waxa weeye badda Berbera oo iyaduna runtii maalmaha ciidda aada iyo aad si dhaqanka ka fog caruur yar oo dhalinyaro ah ay iska haystaan oo israacaan. Marka waxaan ku boorin lahaa waalidku inuu caruurtiisa ka xakameeyo, uu ka warhayo. Waxaa dhaca mararka qaarkood shilal baabuur baa dhaca, Waxaa dhaca kale shilal kale oo xagga dhaqankii anshaxa ayaa dhaca. Marka waxaan leenahay dalka oo dhan, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn Burco iyo Hargeysa, in laga xakameeyo dhalinyarada gaar u socota ee iswata ee baabuurta gaarkaa soo kareysanaya. Waxaan ka codsan lahaa ciidanka booliska iyo taliska booliskuba inay arrintaasi xakameeyaan oo ay waajibkooda ka qabsadaan.
Taliyaha guud ee ciidanka booliska Somaliland Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale ayaa la hadlay telefishinka iyo warbaahinta, waxaana uu taliyuhu u diray shacabka reer Somaliland fariimo digniina oo la xidhiidha sida nabadgelyada loo ilaalinayo, isaga oo dhallinyaradana uga digay meelaha halista ah ee xiliyada munaasabadaha ciidda loo dalxiis tago sida xeebaha oo kale. Xasan Ismaaciil Maxamed Xasan Shaah ayaa warbixintan inoo haya.
Taliyaha guud ee ciidanka booliska Somaliland, sarreeye guuto Maxamed Aadan Saqadhi, ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray guud ahaanba ciidamada booliska Somaliland meel kastoo ay kala joogaan. Geesta kale, taliyaha ciidanka booliska Somaliland waxa uu ka hadlay arrimaha nabadgelyada iyo ilaalinta amniga dalka.
Ayaamaha ciidda awgeed ayaa waxaan doonayaa halkan aan ku qabto maaragtay fariin aan uga gudbiyo ciidanka booliska iyo dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland labadaba. Waxaan ciidanka booliska aan hambalyo uga dirayaa halkan ayaamaha ciidda saraakiisha maaragtay sare, saraakiisha hoose, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda iyo sareeyayaasha iyo xaasaskoodaba. Waxaan leeyahay ku ciida maaragtay ciid wanaagsan oo ciid farxadeeda ku ciida. Insha Allahu ciiddaa ciiddeedana waxaynu ku gaari doonaa nabadgelyo iyo barwaaqo iyo bashbash, insha Allah ayaynu ku gaari doonaa. Taas waa kelmaddaas ciidda weeyaan. Waxaa kaloo runtii hambalyeynayaa dadweynaha maaragtay, iyagana waan hambalyeynayaa ciidda iyagana munaasibadan, anigoo taasun ka duulaya maaragtay farxaddaasun kala duulaya, iyaga laftooda waan hambalyeynayaa dadweynaha reer Somaliland. Waxaa kaloon doonayaa inaan ciidanka faro oo aan ku adkeeyo, iyagoo hadh iyo habeen u taagan shaqadan adag ee qaranka ee aan kala go-a lahayn, isagoo ciidanka booliska u taagan. Waxaan kusii adkeynayaa maalmahan oo kale weligeenba heegan baynu gallaa, ciidanku heegan buu ku jiraa sidaynu isla wada ognahay. Gobol kastuu joogo, tuulo kastuu joogo, degmo kastuu joogo, ciidanku heegan adag buu ku jiraa. Waa inaynu soo jeednaa, indhaha furaa, kaantaroorada adkaynaa, meelaha halbowlayaasha aynu isla garanayna dhaqaalaha adkaynaa, goobaha cayimanaynu isla wada garanayno dhan adkaynaa, heegan adag aynu gallaa.
Taliyaha guud ee ciidanka booliska Somaliland, sarreeye guuto Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, waxa uu sidoo kale digniin culus usoo jeediyey dhalinyarada ah u dalxiista maalmaha ciidda magaalada Berbera iyo dabaasha badda, isagoo xusay in tallaabooyin adag ay ka qaaday doonaan arrintaasi, islamarkaana aanay ka gudbi doonin kaantaroolada.
Maalmaha ciidda waa maalmaha dadku dhallinyaradu Berbera ku yaacdo. Lama ogola dhallinyaradu intay yaacyaacdo inay badda isku gurto, lama ogola. Dadweynaha waalidiinta waxaan u sheegayaa, qofkaagu waa inaad ogtahay halkuu ku maqan yahay. Weliba qof dadka under age-ka ah ee yaacaya ee ardayda ah ee Berbere isugu tegaya maalmaha, askarta kaantaroorada waanu ballaminaynaa. Lama ogola inay dhaafaan dadka under age-ka intay iska buuxiyaan gaadhi, lama ogola. Qofku hadduu doonayo ehelkiisa hadduu la socdo iyo wax lamida hadday tahay, laakiin gaadhi intuu halkaa camiran halkaa cararo uu badda galo lama yeelayo. Waanu u digaynaa dhallinyarada. Dadka waalidiintaana waxaanu u sheegaynaa, inankaaga iyo inantaada yar halkay ku maqantay ogow, gacanta ku hayso. Baddaasu waa bad khatara, horena waa loogu dhintay, ka foojignaada, caruurtiina gacanta ku haysta.
Dadweynaha ku dhaqan caasimadda Hargeysa ee Somaliland ayaa si weyn u oogay ciidda barakeysan ee Ciidul Adxa, waxaana magaalada caasimadda Hargeysa lagaga tukaday meelo badan, sida ay wariyaasheeda magaalada Hargeysa ku sugan ay wararkani noogu diyaariyeen.
Iyadoo guud ahaan dunida Islaamka si ballaadhan looga ciiday loogagana tukaday ciidda Adxada, ayaa Somaliland waxay ka mid tahay dalalka sida ballaadhan loogaga tukaday salaada ciidda Arafo. Boqolaal qof oo ka mid ah bulshada ku nool caasimadda Hargeysa ayaa salaadii ciidda ku oogay garoonka Xawaadle Stadium ee magaalada Hargeysa. Sheekh Maxamed Xaaji Maxamuud Xiiray Oo ka mid ah culimmada waaweyn ee reer Somaliland ayaa bulshadii isugu soo baxday salaada ciidda Arafo ee garoonka Xawaadle Stadium ee magaalada Hargeysa u jeediyey khudbadii salaada, isagoo ka waramay qiimaha iyo ahmiyadda ballaadhan ee ay Islaamka u leedahay maalintani.
اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، اللهم فرج هم المهمومين، واقض اللهم الدين عن المدينين. اللهم لا تدع لنا ذنبا الا غفرته، ولا مريضا الا شفيته، ولا عسيرا الا يسرته، ولا حاجة هي لك فيها رضا ولنا فيها معاش إلا قضيتها ويسرتها يا أرحم الراحمين. اللهم ارفع عنا الغلاء والوباء والزنا والزلازل والمحن. اللهم ثبت لنا الأمن والإيمان وانشر رحمتك على العباد. اللهم اهد عصاة المسلمين واهدنا جميعا يا أرحم الراحمين. اللهم ارحم والدينا ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة واجعل خير أيامنا يوم نلقاك. اللهم إنا نسألك الجنة والفردوس الأعلى مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. اللهم اصلح بلدنا هذا وسائر بلدان المسلمين، والحمد لله، وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. وإن شاء الله تعالى إلى صوم صوم صوم
Maamulka xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ka warbixiyeen hanaanka ay u ciideen carruurta lagu daryeelo islamarkaasina lagu xanaaneeyo xaruntaasi, iyagoo sheegay inay u ciideen hanaan wanaagsan. Saxardiid Maxamed Jaamac, agaasimaha xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka warbixiyey hanaanka ay u ciideen carruurtaasi iyo sidoo kale farxadooda, waxaana ay sheegeen in ay farxadda iyo fantasiyaha ciidda ay la qaybsadeen maamulka sare ee xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa oo ay ugu horeyso Caashe Maxamuud Qaalib iyo sidoo kale maamulka kala duwan ee xaruntaasi. Waa kan Saxardiid Maxamed Jaamac, agaasimaha xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa, oo amurahaasi ka hadlaya.
Waxaan halkan aad iyo aad maanta ugu mahadnaqayaa dadkii ka soo farxiyey carruurta ku jirta xarunta agoomaha Hargeysa ee aad arkaysaan maanta sidaa quruxda badan ay u ciideen. Aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Ma aha markii koowaad iyo markii labaad. Dadkaasi waxaan leeyahay waad ku mahadsan tihiin sida fiican ay uga qayb qaadataan inay carruurta xarunta agoomaha Hargeysa ku jirtaa ay si fiican u ciidaan. Waxaan maanta halkan weliba aad uga mahadnaqayaa mulkiilaha Star TV oo gaadhi dhanoo ice cream oo Malta ice creamkiya ugu soo deeqay xarunta agoomaha Hargeysa. Aad buu mahadsan yahay. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadkii faraha badnaa ee maanta u keenay adhiga tirada leeg ee maanta loo qalayo carruurta ku jirta xarunta agoomaha Hargeysa. Waad ku mahadsan tihiin. Maanta adhiga waan u qallay. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Sida maanta waxay u ciidayaan, sida aad arkaysaan, carruurta aabbaha iyo hooyada lista u ciidaan ba iyaguna u ciidayaan, way faraxsan yihiin. Waanad ku mahadsantihiin sida fiican ay uga qayb qaataan xaruntan. Sidaad ogtihiinba, waxaa ku jira carruur ka badan 500 oo carruura oo iskugu jira carruurta danyartaa, kuwa agoonta iyo kuwa aan ruudkaba lahayn ee dariiqa la dhigo, oo u baahan gacan weyn oo ah in sidii mustaqbalkooga loo dhisi lahaa. Ilmo yar oo dhashay oo aan aabba iyo hooyo lahayni, waad ogtihiin waxyaabaha uu baahan yahay: caafimaad uu baahan yahay, waxbarashuu u baahan yahay, in mustaqbalkiisa la dhiso oo uu noqdo qof isku tiirsan oo lugihiisa isku taaga inuu noqdo oo wax inaga wada saaran waajib. Halkan waxaan farriin ku furayaa dhammaanba ganacsatada reer Somaliland. Xarunta waad arkaysaan, carruurtaasaa ku nool. Nin kastoo maalqabeena, meelahan waa meelaha lasii dhigto kaydka akownka lacagta ku jirta. Waxaa ka sii fadli badan inaad carruurtaa yar ee u baahan gacantiinna inaad wax ku darsataan, oo kii u baahan waxbarashada qaar ka bixisaan, oo kii u baahan qur-aanka laga bixiyo madrasada aad wax ku darsataan. Sidoo kale maanta waxaan u mahadnaqayaa oo kale madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo isagu laftiisu qayb qaata baahiyaha ka jira xarunta agoomaha Hargeysa, ha ahaato haddii loo baahan yahay kuwa jaamacadaha dhameeyey sidii wax loogu tari lahaa, oo uu shaqo qaran ku daray intii jaamacadaha Hargeysa jaamacadaha dhamaysay dalka. Waanu ku mahadsan yahay.
Weli daawadayaal, waxa aynu ku guda jirnaa wararkii ciidda ku saabsanaa ee telefishinka qaranka eh.
Gobollada waaweyn ee Somalilandna waxaa ka imanaya wararka sheegaya sida looga ciiday iyo sida loo tukaday ciidda barakeysan ee Ciidul Adxa. Magaalooyinka Burco, Boorama, Berbera, Laascaanood, Ceerigaabo dhammaantood waxaa wariyaasha halkaasi ku sugan ay soo sheegayaan in si ballaadhan ay u ciideen shucuubta halkaasi ku nooli.
Maamulka gobolka Togdheer ka degmada Burco, mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, kumanaan iyo kumanaan dadweynaha reer Burco ayaa si weyn maanta salaada Ciidul Adxa uga oogay gobolka Togdheer, kuwaasi oo ku kala tukaday goobo kala duwan. Dadweynaha ugu badan ayaa isugu soo baxay garoonka kubadda cagta Alamsey ee magaalada Burco. Gudoomiyaha hay-adda xumaan rabista iyo wanaag farista ee gobolka Togdheer, Dr Cabdiraxmaan Raage, ayaa markii ugu horeysay beeniyey in gobolka Togdheer ay ka taliyaan kooxa wadaada ah, isagoo tilmaamay in gobolka ay ka jirto dowlad tisqaaday oo shacabkeedu ku kalsoon yahay. Wararka warbaahinta iyo baraha bulshada lagu baahiyaana yahay brobagando aan sal iyo raatoona lahayn.
Burco waxay caan ku tahay oo aan ugu bogaadinaynaa shacabweynaha Burco arrintaa way iska rab taageen, waana wanaagga markaa gobolka uu leeya weeye. Laakiin waxa weeye websaydada iyo markaa Facebookyada dad baa waxay ku qoraan magaaladii Burco waxaa haysta Cumar bin Cabduufa haysta, wadaaddaa qabsaday ayaa markaa lagu qoray, dowladi kama taliso. Waa been weeye. Waxay doonayaan iska hor keenaan dowladda iyo dadka inay iska hor keenaan bay doonayaan. Waxaan leeyahay reer Burco, dheg ha u dhigina, isbarbar taaga hay-adda, wanaagga dadka markaasi fara, xumaantana reeba.
Duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad ayaa sheegay in gobolka Togdheer la keenay dhalinyaro oo ka tirsan ciidamada booliska Somaliland oo tababaran, tayaysan, islamarkaana ka hortegaya mukhaadaraadka iyo wax kasta oo lidi ku ah nabadgelyada, bulshadana ugu baaqay inay soo dhoweeyaan oo la shaqeeyaan.
Magaalada waxaa la keenay maanta bilays cusub oo weliba tababar heer sare ah qaba. Waa aragteen magaalada habeenkii way roondeeyaan. Bilayskaasi waxa uu ku amran yahay wax allaala wixii nabadgelyo darro ama anshax darro ama laga shakiya inay qabtaan. Bilayskaa cusub waa niman dhallinyaro ah, 20 jiro ah, inanka yaree fooddheeraha la tartamaya aanu ka dheeraynayn, meeshuu gala garanaya. Waxaa loo keenay magaalada hawshaasi inay magaalada ka dhammaato.
Badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd ayaa dadweynaha isaguna ugu baaqay in lala shaqeeyo ciidamada, culimada iyo maamulka gobolka iyo ka degmada.
Halkan ugu bashaaraynayaa Genel Energy, shirkaddii baadhaysay batroolka, waxay maanta keentay gobolkeenna mishiinkii weynaa ee ogsajiinta dhalinayey, oo hadday ama karonaha tahay ama qof naqasku hayo tahay, mishiin weyn oo maalintii soo saaraya 15 haalo 60na oo gobollada bariga oo dhan ku filan.
Qaar ka mida dadweynaha magaalada Burco ayaa munaasabadda Ciidul Adxa salaan u diray eheladii, qaraabadii iyo asxaabtii, waana kuwan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo Cabdishakuur Ibraahim Cabdiya, waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Islaamka, khaasatan reer Somaliland, ehelka oo uga horeyso hooyo iyo aabo iyo walaalo, asxaabta. Waxaan si khaasa u salaamayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi oo aanu kala dal ku ciidayno.
Xamse Baashe Maxamed. Waxaan halkan aad iyo aad uga salaamaya dhammaan muslimiinta caalamka joogta, gaar ahaan baaweynta reer Somaliland meel kastoo ay joogaan dunida iyo dabaddaba. Aad waxaan ugu hambalyeynayaa Ciidul Adxa. Waxaan leeyahay dhammaan Ilaahay inagu gaarsiiyo bisha bisheeda bashbash iyo barwaaqo.
Waxaan si gaara u salaamayaa eheladeyda iyo qaraabadeyda ay ugu horeeyaan hooyaday iyo aabbahay iyo walaaladay. Aad baan u salaamaya. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Guud ahaan ummadda Islaamka meel kastoo ay ku sugan tahay waxaan leeyahay ciid mubaarak. Sidoo kale waxaan aad ugu hambalyeynayaa shacabweynaha reer Somaliland meel kastoo ay ku sugan yihiin. Waxaan salaamayaa, si gaara u salaamayaa qoyskayga, waalidiintay iyo guud ahaan Islaamka o dhan.
Gaar ahaan shucuubta Somaliland, gaar ahaan shucuubta gobolka Togdheer, waxaan leeyahay dhammaan ciidan ciideeda ku ciiday ciid wanaagsan. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan si gaara waxaan hambalyada ciidda la wadaagaya xaaskayga iyo ubadkayga oo leeyahay dhammaantiin ciid mubaarak.
Dhammaan halkan uga marinayaa salaam farxadeed ummadda Islaamka ee aan wada ciidnay. Waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Ciidamada booliska ee gobolka Togdheer ayaa ilaa habeenkii xalay ahaa si weyn u sugayay ammaanka.
Kuwaasi oo maanta munaasabadda Ciidul Adxa goob kasta lagu oogayay ka dhex muuqday, si weynna u sugayay ammaanka. Tukashada salaada Ciidul Adxa ayaa ku soo dhammaatay jawi nabadgelyo. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.
Kumanaan dad oo ku dhaqan xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ayaa saaka u dareeray tukashada salaada Ciidul Adxa, waxaanay dadku saaka u kallaheen goobaha lagu tukanayay salaadaasi oo ugu weynaa garoonka Bursade, oo ay isugu yimaadaan dadka ugu tirada badan ee tukada salaada ciidda. Waxaana kala soo qaybgalay salaadaasi mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo sidoo kale culimmada kala duwan ee ku dhaqan magaalada iyo dad aad u tiro badan oo ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Berbera. Waxaana halkaasi hadal looga soo jeediyey kadib salaadii ciidda mas-uuliyiinta kala qaybgalay munaasabadaasi. Ugu horreyna, isuduwaha wasaaradda diinta iyo waqaafta Maxamed Axmed Faraare ayaa halkaasi ka akhriyey khudbad ku saabsan munaasabadan ciidda.
Sida culimmadu sheegtay, udxiyada kolley waa la sheegay maanta oo kale in dadka laga baraarujiyo sida sunnaha nebiga udxiyada. Waxaa kaloo jirta oo aynu insha Allahu tacaala u ducaynaynaa dad ka mida mas-uuliyiinteennii ama madaxdeennii oo uu ka mid yahay taliyihii qaybta, inaynu u ducaynay iyo badhasaab ku-xigeenkii.
Xogayaha fulinta dowladda hoose ee Berbera iyo sidoo kale duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo iyaguna halkaasi hadalka isu dabamaray ayaa ku hambaliyeeyey shacabka gobolka Saaxil iyo sidoo kale shacabka ku dhaqan guud ahaanba dalkan Jamhuuriyadda Somaliland munaasabadda Ciidul Adxa.
Marka ugu horeysa waxaan hambalyo u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, marwooyinkiisa, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha qaranka, ciidamada qalabka sidee ee Jamhuuriyadda Somaliland ee kala duwan, dadweynaha reer Somaliland, bulshada reer Berbera iyo reer Saaxil. Waxaan leenahay ku ciida caafimaadsan, Ilaahay nabadgelyo haynoga dhigo.
Waxaan leeyahay dadka muslimiinta ah, mid yar iyo mid weyn, maanta waa maalinta ay diintu fasaxayso in laga soo saaro carruurta guryaha laga soo saaro, in qof kastaaba uu farxo. Dadka reer Berbera ee gobolkan ku nool waxay nasiib u heleen in maalmaha ciidda iyo maalmaha farxadda loo soo hiloobo oo ay gobollada kale u soo hiloobaan oo ay u soo tacabiraan oo ka yimaadaan, ama Laascaanood ka yimaado, ama Boorama ka yimaado, ama Hargeysa ka yimaado, ama Burcaa ka yimaadee. Waa gobol loo soo hiloobayo oo dad faraxsani ay noo imanayaan. Kow, dadka faraxsan waa in la soo dhoweeyaa, qalbi furan waa in lagu soo dhoweeyaa.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Axmed Maxamed Xaashi oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka waramay munaasabadan iyo qiimaha ay ugu fadhido guud ahaanba dunida Islaamka, gaar ahaana dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxuu sidoo kale gudoomiyuhu ka waramay xaalad beryahanba ka taagnay deegaanada dhinaca bari ee gobolka Saaxil oo ay muddo bilah ugu maqnaayeen, taasoo uu sheegay inay soo afjareen colaad halkaasi ku dhex martay qaar ka mid a dadka wadadega deegaanka Beenye Macaan.
Waxa weeyaan runtii meel fiican baanu kaga nimid. Arrimihii halkaa yaallay waanu soo dhammaynay. Dadkii walaalaha ahaa gacmaha la isku saaray, arrimahoodu xaalad nabadgelyo oo fiican ayaannu kaga nimid.
Dadka ayaa iyaguna wejiyadooda ay ka muuqatay farxad aad u badan, iyagoo isku salaamayay ciid mubaarig maca ciideyn iyo erayo kale. Waxaanay halkaasi salaan hawada u marinayeen ehelada iyo sidoo kale dadka ku dhaqan dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Maaryihii hore ee dekada weyn ee Berbera, Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoor ayaa ka mid ahaa dadka hambalyada u diraayey madaxda kala duwan ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo caalamul Islaam munaasabadan Ciidul Adxa awgeed.
Waxaan salaamayaa dhammaan shacabka reer Somaliland. Waxaan kaloo salaamayaa reerahayga, xaasaska, inamada iyo inamaday sii dhaleen iyo dhammaan ehelkiiyo asxaabta.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Hay-adda Iskeerdo la yidhaahdo ayaa dad danyar ah oo ku dhaqan magaalada Ceegaag ee gobolka Saraar u qaybisay deeq xoolo nool ah oo loogu talagalay in ay odxada kaga qayb qaataan, sida uu noogu soo diray warbixintani Liibaan Axmed Ciise, Liibaan Qaran.
Hay-adda Humanity First Canada ayaa deeq xoolo nool oo ay soo marisay hay-adda Iskeedho gaadhsiisay dadka danyarta ee ku nool degmada Cegaag sida ay ugu ulxaystaan munaasibadda Ciidul Adxa awgeeda. Waxaana deeqdaasi gaadhsiiyey dadka danyarta ah mas-uulka hay-adda Iskeedho ee degmada Ceegaaga, Cabdi Xaaji Cali. Waxaana xusid mudan inay ciid kasta xilligan oo kalea ay gaadhsiiso deeq noocan oo kale ah hay-addu, iyadoona dadka danyarta, waxgaradka iyo culimaaudiinta degmada Cegaag ay si weyn uga mahad celiyeen una duceeyeen hay-adda Humanity First Canada iyo hay-adda Iskeedho.
Udxiyadan qaaliga ah ee dadkii la soo baxay ee muslimiinta ahaa Ayaan u mahadcelinaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka aqbalo. Maantoo kale camal la qabto, udxiyada ayaa u qaalisan qof bini aadan uu qabto. Inta dhiiggeedu uusan dhulka gaadhin baa xagga Ilaahay laga aqbalaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu leenahay, Ilaahay dadkii la soo baxay geelan udxiyada ah ee magaalada Ceegaag loo qaybinayo deegaan dadka jooga, Ilaahay idinka aqbalo. Cabdi Xaaji Cali Cabdiriile wuuna soo gaadhsiiyey. Haddaanu nahay culimmadii iyo guddidii iyo odayaashii iyo dadkii Ceegaag joogay haddaanu nahay, wuuna soo gaadhsiiyey geela udxiyada ah.
Kan aanu ku haynaa awr udxaa, geel udxaa. Geelaa dadkii soo bixiyey waa Ilaahay baa mahadle, waa uga mahadnaqaynaa. Waa guddoomanay, waa guddoomanay. Ilaahay idinka abaalmariyo. Ilaahay aakhiro miisaanka ha idinku culaysiiyo, khayrkeeda Allah idin siiyo.
Mahad iskale. Mahadda labaadna waxaa iskale dadka la soo baxay sadaqadan qiimaha badan ee soo noqonoqotay ee iminka la odhan karo waa jaariya wey. Waxaa weeye waa idinka guddoonnay. Ilaahay ha idin laba jibaaro. Wasalaamu calaykum.
Hay'adda Iskeerdo xoolaha ay bixisay ee badan ee geela halkaa tubana waanu ka guddoomanay, waana mahadnaqaynaa. 90% Ilaahay baa mahadle. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dadkii iyo maatadii iyo caruurihii iyo raggii iyo culimadii baa hataa la siinayaa, loo qaybinayaa. Annana sidaa ay noo siiyeen baan uga guddoomanay.
Cabdi Xaaji Cali, mas-uulka hay-adda Iskeerdho ee degmada Ceegaag, ayaa dhankiisa ka warbixiyey deeqdan.
Halkan waxaanu ku wareejinaynaa ama ku qaybinaynaa geelaas. Waxaa marka hore waxaa keenay Ilaahay baa keenay. Marka xigta waxaa la baxay oo hay-adda la yidhaahdo Humanity First oo Kanadaawiya waxay u wakiilatay oo ku wareejisay oo inoo soo marisay hay-adda Iskeerda Somali Canadian. Ma aha markii koowaad ee hay-adda Humanity First ay keento wixii Ilaahay ugu soo dhiibay degaanka Ceegaag. Waxaan u malanayaa in badan bay ku soo noqnoqotay. Waa u hambalyeynaynaa, waana u ducaynaynaa, khayr Allaha siiyo. Geelan xaafadaha kale waanu u soo qaybinnay magaalada Ceegaag 2 iyo Ceegaag 1. Ceegaag 2 way soo qaadatay waxeedii, intii kale Ceegaag 1-na waa tan. Saasaa odayaasha iyo communitiga magaalada iyo culimmadu ugu qaybinayaan. Anigoo ah Cabdi Xaaji Cali Cilmi Cabdiriigle, waxaan ku wareejinayaa oo wakiil u ah hay-adahaas communitiga iyo odayaasha iyo waxgaradka iyo hoyooyinka magaalada Ceegaag.
Iyadoo maanta ay ku beegan tahay ciidda barakaysan ee Ciidal Carafa, ayaa shacabka ku dhaqan gobolka Saraar waxay saaka si mugle u oogeen salaada ciidda barakaysan ee Ciidal Carafa. Garoonka kubadda cagta magaalada Caynaba ayaa waxaa ku tukaday dadweyne aad u tiro badan. Shacabka magaalada Caynaba ayaa labada ragcadood ee salaada Ciidal Carafa waxay ku oogeen garoonka weyn ee kubadda cagta magaalada Caynaba. Waxaana dadweynaha reer Caynaba saaka salaada ciidda la tukaday barasaabka gobolka Saraar, maayarka degmada Caynabo iyo taliyaha qaybta booliska gobolka.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، والله أكبر، ولله الحمد.
Qaar ka mid a culimaudiinta waaweyn ee gobolka Saraar ayaa halkaasi ka soo jeediyey qodobo isugu jira wacdi iyo waano, iyagoo sidoo kalena barasaabka gobolka Saraar, maayirka degmada Caynabo iyo taliyaha qaybta booliska gobolka Saraar ay hambalyo guud u direen guud ahaanba shacabka gobolka Saraar.
Ciid mubaarak. Haddaynu nahay reer Caynaba ama gobolka Saraar, nabadgelyo noqonnaa, Ilaahayna haynoo siyaadiyo. Halkaa balliba ah oo magaalada dhexdeeda ah, waxaanu doonaynaa balligaa inaynu awoodno. Sanad walba biyuhu noo fadhiistaan dowlad hoose ahaan. Idinkana gaadiidka iyo xoogga waa laydinka baahan yahay. Balligaa waynu awoodnaa haddii Ilaahay ka dhigo. Bishaa 8aad ilaa 9aad ayaynu doonaynaa inaynu awdno oo biyo wasakoo dee maalin walba magaalada kala xidhaya oo kaneeca ka dhalanayso looma taagayo.
Marka horeeto aan isa saamaxno oo ree Caynabow ama ree Saraareedow hal laysa saamaxo. Qodobka labaada kaleeto, nabadgelyada. Ragga baa lay gogoshiisu waa nabadgelyada. Waxaynu wax ku dhiganaynaa waa nabadgelyada. Waxaynu salaada ku tukanaynaa Ilaahayna siiya waa nabadgelyada. Nabadgelyada aan ka wada shaqayno.
Muslimiintu dad badanina ay maaragtay maanta gudanayaan xajkii, shalayna Carafay joogeen, maantana xajkay gudanayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maanta wuxuu u dhaafayaa dad badan oo muslimiina.
اتقوا الله تعالى واحذروه على عقابه فإن عقابه أليم، وتغيروا بحمله فإنه يهمل ويحمل.
Waxaan hambalyada ciidda Ciidul Adxaa uga dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah ee ku kala nool daafaha dunida. Waxaan kaloo iyadana hambalyo taa la mida u dirayaa dhammaan shacbaweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel ay ku wada nool yihiin dhan. Waxaan hambalyadana si gaara iyadana ugu dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan kaloo hambalyadan u dirayaa iyagana golayaasha qaranka iyo laamaha kala duwan ee dowladda. Waxaan kaloo iyadana si gaara hambalyo kaliya laaba ugu diraya ciidan Ciidul Adxaa awgeed dhammaan dadweynaha ku nool gobolkan Saraar ee degmooyinkiisa. Ee waxaana leeyahay ciidan ciiddeeda ku gaara bashbash iyo barwaaqo.
Sidoo kale warbaahinta qaranku waxay mikrofoonka la dhex qaaday shacabka kala duwan ee ku dhaqan magaalada Caynaba, waxaana dhammaantoodba ka muuqday farxadda iyo reynreynta ciidda barakaysan ee Ciidal Carafa, iyagoo hambalyo iyo salaadna u dirayay ehelkooda iyo guud ahaanba shacabka islaamka ee ku kala dhaqan daafaha dunida.
Ummadda muslimiinta meel kastay joogaan caalamka, gaar ahaan waxaan salaamayaa ummadda reer Somaliland, gaar ahaan waxaan salaamaya gobolka Saraar. Anigoo Xildhibaan Xasan Yuusuf, waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa faamiligayga quruxda badan leh, maamaday, aabbahay, walaaladay, meel kastay joogaan, xaaskayga aadka u jeclahay, waan dhammaantood leeyahay ciid mubaarak.
Ummadda muslimiinta ah ayaa u hambalyaynaa, dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogto, gobolka Saraar, maxay ahayd, degmada Caynabo, reer Somaliland oo dhan waan hambalyaynaa. Madaxda sharafta leh, madaxweynuhu ugu horeeyana waan hambalyaynaa, ugu horeeyo guddoomiyaha iyaga hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Cabdikariinna waan hambalyaynaa.
Ciid mubaarak maca alciideyn, kullu caam waantum bilkhayr. Maanta waa laba ciidood oo is saaran. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka rajeynaynaa inuu Ilaahay ciiddaa ciiddeeda khayr iyo barwaaqo inagu gaadhsiiyo.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.
Waxaa maanta si nabada oo xasilooni ku dheehantay looga tukaday salaada Ciidal Adxa guud ahaanba deegaanada kala duwan ee gobolka Hawd. Bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd ayaa subaxii hore ee saaka waxaa tukashada salaada ciidda kala qayb galay mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degme gobolka Hawd. Waxaana ugu horeyn bulshadii iskugu timid salaada Ciidal Adxa halkaasi kala hadlay xubno ka mid a culimaadudiinka magaalada Balligubadle.
Markaa maanta waxaa isgalay Ciidul Udxadii iyo Jumcihii ayaa, walaalayaal, isku hagaago. Waxa weeye laba ayaamood oo cajab leh oo waaweyn, xagga Ilaahay ku weyn weeyaan. Sidaa awgeed, walaalayaal, maanta waxaa loo baahan yahay nin kasta oo ummaddu gooriya ayaan yani ilka iyo carabba isugu dhowo way isqoomaan, ma in la iswada saamaxo oo aynu iswada saamaxna, saamaxnaakum yaa muslimiin, walaalayaal.
Maanta horta waxaa u dambaysaa maalmihii khayrka badnaa, maalmihii 10-ka ahaa ee Allah subxaanahu wa tacaala uu inagu saday ama inagu kabay, maanta u dambaysa. Dhinac waa ka faraxsannahay oo waa yowm alxaji alakbar, waa maalintii u weyneyd maalmaha, waa maalintii dadka xujaajtii ay gudanayeen manaasigta u faraha badan, hadday tahay dawaaf, hadday tahay jamaraadkii tuuranayaan, hadday tahay xoolihii oo la gowracayo, hadday tahay timahoo la xiiranayo. Waana maalinta ugu rafaad badan xajka weeyaan. Waa maalinta u weyn ee Ilaahay subxaana wa tacaala in badan oo dadkiisa ka mida uu naarta ka xoreeyo. Naarta Allah inaga xoreeyo.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen maayirka degmada Balligubadle Cabdi Iimaan Jaamac iyo barasaabka gobolka Hawd Axmed Cige Maxamed oo bulshada ugu hambaliyeeyey munaasabadda Ciidal Adxaa.
Waxaynu u baahan nahay dee baryaha waxaynu ku jirnay waddadii aynu samaynay, waddadii carrituurka u dhammaaday. Waxaynu u baahan nahay iminka waxaa la uriyaa ninkii walba hal foosto ayuu bixiyaa. Waxaa loo baahan yahay inaynu nin walba hal foosto aad bixiso ama neef adhi aad bixiso, waayo barasaab cusub baa inoo yimi oo shaqaynaya. Hadday cashuurta in cashuurtii dhaqaajino, hadday waddada tahay in waddada dhaqaajino, tan markaynu aynu laamiga saarno inaynu taa hawdkana aynu bilowno ayaan rabnaa.
Waxaan salaamayaa oo halkan munaasibadda Ciidul Adxa aan aada iyo aad ugu hambalyeynayaa, u salaamayaa dadweynaha reer Baligubadle amba dhammaan dadweynaha gobolka Hawd. Waxaan ugu tahaniyadeynayaa tahaniyadii Rasuulka sala Allahu calayh wasalam.
Waxaan leeyahay taqabal allaahu mina wa minkum saalixulacmaal. Markaan gobolka aan imi, waxaa ugu weyn ee socda waa waddada.
Maxamed Jiciir Axmed, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.
Halkani waa magaalada Gabiley ee caasimada gobolka, waxaana kumanaan ka mid shacabka magaalada Gabiley ee caasimada gobolku ay saaka iskugu soo baxeen tukashada salaada Ciidulfidriga. Waxaana oogista salaada Ciidulfidriga shacabka magaalada Gabiley ee caasimada gobolka kala soo qaybgalay wasiirka wasaaradda isgaarsiinta teknolojiyadda Somaliland Cabduli Sheekh Cabdilaahi Suufi, wasiirkii hore wasaaradda qorsheynta qaranka, barasaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye, maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar, xogayaha fulinta, cuqaal, salaadiin, waxgarad. Waxaana mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay ee dhammaal hambalyo oo Ciidulfidriga awgeed u direen guud ahaanba ummadda islaamka ah, gaar ahaan Somaliland, gaar ahaana gobolka Gabiley, waxaana ay yidhaahdeen:
هذا اليوم المبارك نرجو من الله سبحانه وتعالى.
Walaalayaal, waxaan u kacay inaan isa saamaxno, inaan isa saamaxno ciidda. Waxaa halkan ka soo baxaya baryahan rag gobollo kala joogo, Gabiley food ka dhici maayo leh. Waar Gabiley wax la tawda dee maaha, waa gobolka xorta ah ee madaxa bannaan leh ee dadkiisii degan yahay. Nin kale isaga oo jooga xaafad Boorama ka mid ah Gabiley food ka dhici maayo, wallaahina naan aqbalayn oo naan u dulqaadanayn erayada caynkaas ahee dambe.
Ciid mubaarig, kulli caam wa antum bikhayr. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahadiyaa ka gaadho ayaamahan qiimaha badan leh ee ciidaha wanaagsan ay isugu keen hagaageen. Maalin qiimo badan baynu joognaa, jimco ah. Waxaynu marka hore salaan u dirannaa salaantii ciidda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha qaranka, asxaabta qaranka, ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaa soo raacda oo gobol ku soo korodhay waxaa la yidhaha xashiishad. Khamri weyn ogin marka horeba, xashiishadaasna waa dhibaato kaloo carruurteennii iyo waddankeennii ku soo korodhay. Marka inaynu isugu tagno oon u fiirsanno oon hoos u eegno oo arrintaa wax ka qabanno, khaasatan Gabiley.
Waxaan halkan tahniyad uga dirayaa shacbiga reer Somaliland ee uu kow ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka qaranka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, golayaasha golaha guurtida, baarlamaanka, golaha wasiirada, ciidamada qaranka ee kala duwan, dhammaan shacbiga reer Somaliland, khaasatan shacbiga Gabiiley oo aan aad iyo aad iyo aada u salaamayo, maadaama aan maanta kow tahay aan la ciido ciiddii ugu horreysay. Waxaan leeyahay wada shaqayn wanaagsan.
Waxaan rabaa inaan sheego maalmaha noocan oo kalea, sidii uu sheegay walaalkaygii iga horreeyey, waxa weeyaan maalmaha inaynu iscafino, inaynu eegno dadka inteenna baahan.
Maanta waa maalin farxadeed oo maalin Ilaahay ugu talagalay in dadka muslimiintu ay weyneeyaan muuqaalka iyo inay cibaado ka soo baxeen. Waxaa jira dad badan oo niyooday sanadka inay xajka tagaan oo haddana aanay u suurtogelin awooddooda. Xanuunkani gaal iyo muslim ma kala laha, waayo muslimiinta ku nool waddamadaasiba waa kuwa ku dhintay ugu badan yihiin Soomaalidu, hadday noqoto Sweden iyo Ingiriisba. Marka in la yidhaa xanuunkaasi gaal buu ku socdaa iyo wuxuu ku socdaa cid kale ma lehe, waa cid be siduu Ilaahay ugu fududeeyey weeyi. Innaga Ilaahay uu inaga fududeeyey, wuxuu arkayaa waxa weeye awooddeenna iyo itaalkeenna.
Wayaan la xaaji, telefishinka qaranka, Gabiley.
Intaasi daawadayaal waxaan kusoo gabagabeynayaa wararkii hore ee fiidnimo ee telefishinka qaranka Somaliland oo anigoo Maxamed Ibraahim Dambiilah ayaan idinka soo tabinayay stuudiyaha caasimadda Hargeysa. Aniga iyo intii kale ee igala qayb qaadatayba waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo, ciid wanaagsan.